Booliska magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ee dalka Australia ayaa toogasho ku dilay wiil asal ahaan Soomaaliya oo magaalada ku noolaa, sida ay xaqiijiyeen warbaahinta deegaanka iyo qoyskiisuba. Raage Maxamed Cabdi oo jiray 22 sano ayay booliska deegaanku ku eedeeyeen inuu khalkhalgeliyey ammaankooda kadib markii uu la soo baxay toorey. Weli ma jirto wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen booliska deegaanku. Qareenka u doodaya Raage Maxamed Cabdi ayaa xusay in wiilku uu qabay dhibaatooyin maskaxeed oo ku soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Raage Maxamed wuxuu muddo u xidhnaa booliska Brisbane isagoo lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha argagixiso. Mar uu rabay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada ayay xanibeen ciidamada ammaanku, iyagoo ku eedeeyey inuu u socday Soomaaliya, halkaasoo uu qorsheynayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalanta. Muddo uu u xidhnaa booliska kadib waxaa lagu sii daayey damaanad markii caddaymo ku filan ay keeni waayeen kooxaha waxbaadha iyo boolisku. Dadka ka agdhowaa goobta uu ka dhacay dilku xilli aroor hore ah ayaa u sheegay warbaahinta inay arkayeen wiilka oo si deggan u lugaynaya waddada, isla markaana aan cidna khatar ku ahayn. Ciidamada ammaanka ayaa weli laga sugayaa inay keenaan caddaymaha in wiilka la dilay uu sitay toori ama ula soo baxay booliska. Qoyska uu ka soo jeedo wiilku ayaa dalbanaya in kaamaradaha booliska la baadho si ay u tusaan caddaymaha. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.